Deegaamada Bullaxaar iyo Berbere ka soo yeedhayaa dhacdooyin dhiilo leh oo dadkayagu soo sheegayaan. Waxay la nool yihiin cabsi dadkiiyo dunyadiiba. Waxaa dul hoganaya diyaarado haybtooda la garan waayey. Waxaanu doonaynaa dawladdu inay noo sheegto diyaaradahaasi waxay yihiin. Waxaan u tacsiideynaya Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee reer Gabiiley. Suldaan, wixii shalay guurtida ka dhacay ma ku bari doonaan ninka aad tahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin kaloo aan doonaya inaan dadka soo hor istaago. Waxaan xambaarsanahay uun maanta dareen shacab. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdooyin isbarkan oo dalka iyo deegaankaygaba yaalla. Marka koowaad, waxaan jecelahay inaan halkan kaga hadlo dhacdooyinka isbarkan ee dul yaalla deegaamadayda. Su-aasha koowaad aan isweydiinaya waxay tahay: goor khiyaamooyinka ishuwan, isbarkan, isdaba yaalla ee Sacad Muuse ku dhacaya goormay ka dhammaanayaan?
Soo dhawaada khiyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland. Somaliland oo safka hore kaga jirta goobaha ay u hanjabeen xogaga Xuutiyiinta oo weerarkii ugu horreeyey ku qaaday dalka Sacuudiga, gaar ahaan ayboodka airboodka internationalka ee dalkaas Sacuudiga loo yaqaano Abaha, ayay gebi ahaanba daakum ka dhigeen xogaga Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay xidhi doonaan Baabulmandab, gebi ahaana albaabada ay iskugu laabi doonaan, wax markab ah oo ganacsi ama wax shaqo halkaasi ka dhadhaaqi doontana ayna jirin, iyagoo aan cayimin waqtiga ay howlgallada sii wadi doonaan. Sidoo kale gebi ahaanba duulimaadka hawada dalka Sacuudiga ay diyaaradaha caalamiga adduunka ayay ugu baaqeen inaynan Sacuudiga dulmarin, waxayna sheegeen howlgalkoodu inuu weli socdo ilaa ay dowladda Sacuudigu ay cunaqabataynta iyo go'doominta ka saarto araboodka asna internationalka ee dalkaasi Yemen, gaar ahaan Sanca. Inta laga qaadayo, bay dheheen, cunaqabataynta, howlgalkanagu waa sii soconaya. Adduunkan waxaan ugu baaqaynaa, bay dheheen, inay iska ilaaliyaan hawada dalka Sacuudiga, gantaaladooduna ay si weyn ugu wajahayn. Sidoo kale waxay sheegeen goobaha ay dadka ay qolyaha is hayaan ama xoogaga aan is hayna, bay dheheen, cid walba oon ku tuuna, bay dheheen, inay dhex mari karaan farrin baanu diraynaa. Somaliland baa qayb ka ah. Somaliland cabsidii ugu weyneyd ayaa markan soo wajahday oo xaqiiqowday, iyo nimankii oo seefta galka kala baxay, xanaaqsan, ku hanjabaya, kolba meel bay gantaalada u jeedinayeen. Waxay soo bandhiga, waxay baahinayaan wax muuqaalo ah oon innaba caadi ahayn ayay baahinayaan, oo warbaahintoodii waxay ka baahinayaan gantaalada balastikada iyo diyaaradaha droniska oo heegana oo qaylada meesha ka baxaysa iyo waxa sawaxanka daryaanka diyaar garowga meeshii Somalilaneyd. Waxaan malaynaya albaabada isku dhufsan doonto. Waa meelaha sida weyn loo hayo. Welibana waxaa laleeyahay tuhun waxaan qabnaa, bay dheheen. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa diyaaradda, horta diyaarad badan baa meesha duqeeyey baa dhowr jeer ay duqeyntu soo lalaabatay, inkastoo dowladda Sacuudiga ay duqeynta geysatay oo iyagu ay si toosa Sacuudiga u aadeen, haddana waxay dheheen baa duqeynta qaybo ka mid ah waxaan ku tuhunsannahay diyaaradaha Imaaraadka oo ayaguna ay leeyihiin Berbere inay kasoo duuleen baa loo malaynayaa, ayaa iyadana tuhunka qaybdooda meja halkaas ku jirta. Marka howlo waaweyn baa taagan, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya, siyaasaddii Muqdisho weli way cakiran tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u diray waraaq qolyaha dhexdhexaadiyaasha sida Maraykanka, UK iyo dowladda Turkiga. Waraaqdu u diray waxaa waaye, wuxuu yidhi inta ay Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin dooda siyaasadeed ee looga doodayo Soomaaliya siday doorasho uga dhici lahayd, hadday labadaa maamul ka maqan yihiin, annagana waan ka hadhnay nabadii nolol, haddaana ma aqbalayno, qaybna kama noqon karo. Wuxuu yidhi laba maamulo waaweyn ayaa maqan oo saameyn leh oo aan maamulada kale lamid noqon karin, oo wuxuu yidhi hadday diidmo qayaxan la yimaadaan aan suurtagal ahayn dowladda Soomaaliya aan waqti xaadirkeena ayna awood u yeelan karin inay xoog ku maquuniso. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya haddayn labadaa la keenin nabadii nolola way macsalaameynaysaa shirarkan.
Xasan iyo waxaan iskaga kala tegaynaa tiimamka kale. Beesha caalamka weli mayna kasoo jawaabin, laakiin waa fariinta Farmaajana halkaasi way gaadhay. Qodobadaas ayaa faaqadeena akhyaari barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland iyo waqti xaadirkan cabsida weyn ee taagan oo ah mid aan inaba caadi hayn, kadib markay xoogagan Xuutiyiinta oo waayadii ugu dambeeyeyba hanjabayay, aan ogeyn diyaarada ay soo direen oo dronis ah inay Berberiya Saaxil iyo halka ay soo gaadheen, meela duqeymo ka geysteen, meela ay diyaarada kaga burburtay, waayadanna ay sahan wadeen, ay dul marayeen dhulkaasi oo meelo badan ay howlgalla ka fulinayeen, ayaa hadda seefta galka kala baxay. Gantaalada Xuutiyiintu meelo badan ayay wajahayaan. Hadda Sacuudiga ayay garaaceen oo airportka internationalka Abha ayay dee waxay ka dhigeen dukum daakum. Hawada Sacuudiga waxay sheegeen wax diyaarado dulmar karta inay jirin. Waa Sacuudiga oon ogeyn markii hore inuu dhibano u ahaa dowladda Iiraan, maantana Xuutiyiintii ayaa ugu darmaday. Xuutiyiintii Sacuudiga qarka ayay u saaran yihiin, ma aha niman ka fog, waa dal xuduud laleh, xuduud la ah. Waxay sheegeen inuu howlgalku sii soconayo uun cadad iyo xisaabtoona lahayn. Diyaarad ka degi karta Abha iyo wax u dhow iyo Sacuudiga gudihiisa ma jirtay dheen, wax ka duuli karana ma leh, gantaalladanaduna hawaday ku jiraan. Bal Berbere oo intan u jirta maxaad u malayn, oo xataa hadday doomaya dheereeya soo tahan ay garaacayaan. Waxay heegan geliyeen gantaalada balastigada oo ah gantaalada hadda Sacuudiga lagu garaacay iyo diyaaradaha droniska ayay ku dhawaaqeen inay heegan buuxa yihiin. Waxay ku hanjabeen meel kasta oo tuhun galo inuu cadowgoodu soo mari karo inayna xataa u fikiraynin buu afhayeenkooda ku dhawaaqay, inayna u fikiraynin. Marka Somaliland say uga badbaadi kartaa? Waan ognahay Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyin wuxuu qaaday aan ummadda Soomaaliyeed maantaan awoodin, shacabka reer Somaliland ayna awoodin. Bal hadday Sacuudiyiinku soo weeraraan, Sacuudigu jawaab bay bixiyeen ayagu oo Sancay garaaceen, eraboodkay burburiyeen, go'doomin bay kusoo rogeen, inkastoo kuwana leeyihin go'doomin baan Sacuudiga kusoo rognay. Waa laba awoodood oo isdhaafsanaya, balastig iyo diyaarada isdhaafsanaya. Adigoo Cabdiraxmaanow dadkaagii dakanaad gelisay, reer Somaliland dhiiqaad gelisay, reer Somaliland waxaan ka bixi karin baad gelisay, waxaan awoodooda iyo itaalkooda ahayn baad gelisay. Balcaana ka dhan haddana kaaga daranta waxay ku dhawaaqeen Baabulmandab inay xidhayaan oo albaabada iskugu laabayaan, uuna shaqayn doonin. Haddii Baabul Hurmus baan ognahay inay qoladii Iiraantu xidhay oo adduunkii oo dhan jaqaa ka yeedhay, wax walba sixir bararku cirka galay. Bal Ilaahay baan kugu dhahay, Baabulmandabna haddii la xidho ka war, see xaalku noqon doonaa? Dadka ugu horeeya saamaysa waxaa waaye waa 40-ka milyan ee Soomaaliyeed ayay saamayn doontaa oo kow number one ka noqon doona. Marka maadaama xaaladdu ay cakiran tahay, saaxiibkay Gooni ayaan wax yar ka weydiin. Ee Gooni ow, xiisadu cirka ayay isku sii shareertay. Nimankii Baabulmandab waa xidhaynaa bay dhaheen. Ee gantaaladooda meel walba u jeeda, muuqaalo waxay baahinayaan gantaaladooda saa u jeesanaya oo bidix, midig, waqooyi bari, waqooyi, koonfur, galbeed, dhan walba loo jeedinayo. Sacuudigana dee Abhay garaaceen oo warbaahinta o dhan ay qoraysaa oo ay leeyihiin dukumdaakuma hawada Sacuudigana diyaarada ka mamnuuceen, inkastoo ayagana go'doomin lagu soo rogay. Xaalku cirka ayuu galay. Innagu in Somaliland baan ka hadlayna, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa go'doominta iyo xaaladanba?
Waa mahadsantahay shida. Horta Somaliland keliya kuma yeelanayso. Mar haddii Baabalmandab la xiro, Soomaaliya iyo wadamo badan oo Jabuuti ay ka mid tahay ku yeelanaysaa. Arrintanna waa arrin halisteeda leh. Hadda ma keenin Somaliland, sababteeda ma ahayn hadda sababta loo xiray, waa Sacuudiga iyo Xuutiyiinta isku dhacay waay. Sacuudiga Xuutiyiinta labaduba duqeyna dhex martay. Dhankan Sacuudigana waa la duqeeyey, dhankan iyo maxaa la yidhahdaa iyadana waa la duqeeyey, Yemen waa la duqeeyey. Marka xaaladdu cirkaasi ku jirtaa. Hadda kahor heshiisay dhex galeen, heshiis ay galeen, heshiiskii waa buray, dagaalkiina toosa u bilowday. Hadda marka waxay leeyihiin Sacuudiga iyo wadamo kaloo Carabaha ganacsiya ka yimaada, mogta Imaaraadka iyo wadamadan waxaa ka yimaada ganacsiyo, Afrikadana soo aadaan intooda badan. Marka ganacsigaasa xiraynaa dheheen, wax kala gudbaayo ma jiro. Sacuudiga marka halkaas dan uguma jirto shidaalka iyo waxyaabaha lasoo gudbiyey kulli Imaaraadka iyo meelahana ka yimaadaan.
Baabulmandab bay maraan.
Baabulmandab soo mara. Haddii marka Baabulmandab uu xirmo, Soomaalida xataa dan uguma jirto.
Hurmusna uu xidhmo.
Ha, Hurmus de war maba jiro, kaas waaba kiiba caalamka aadaya waay. Marka xaaladda Xuutiyiinta hadda ay soo kordhayeen waa mid halisa. Sacuudiga inay deg deg ula heshiiyaan.
Ama inay dagaalka hadduu sii socdo noqon doonto in go-doon weyn la geli doono, maraakiibtan halkaas laga mamnuuci, Baabulmandabna ay noqon doonto xarun duqeymaha inay noqon doonto badan. Marka Somaliland saameyn oo ku yeelanaya, mid weliba aada u weyn ku yeelanaya. Hadda diyaaradaha lagu arkayay labadii maalin oo lasoo dhaafay, maxaa la yidhaha, hawada Somaliland. Haddana waa dhici kartaa inay marka lasoo laabtaan. Haddii Baabulmandab xirantana war ma jiro, meel Somaliland wax ugu soo degaya ma jirto. Soomaalida kale, maxaa la yidhahda, iyo Jabuutiyaanka intaba halisay ku jiraan. Marka insaan aaminsanahay haddii arrintaas sii socoto waa arrin Xuutiyiintu dhib ku keeni doona.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Dhinacay haddaan tagna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, weli waxaa sii socda doodaha looga hadlayo siyaasadda Soomaaliya iyo sidii doorasho ee maaragtay laysku wada ogol yahay ay uga dhici lahayd dalka Soomaaliya, oo maaragtay hadda ay doodo waaweyn ay ka jiraan, beesha caalamkuna ay dhexdhexaadinayso mucaaradka iyo dowladda federaalka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay warbaahintu waraaqu diray ayay heshay oo ugu diray dowladaha Maraykanka, UK iyo Turkiga oo dhexdhexaadinta safka hore kaga jira, oo uu leeyahay haddii Puntland iyo Jubbaland dooda lagu soo dari waayo, xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka baxaya. Balgooni, see kula tahay qodobkeena noogu dambeeya? Farmaajo wuxuu ku hanjabaya Jubbaland iyo Puntland lagama maarmo. Dee Puntland iyo Jubbaland ayaga iskooda uga hadloo dantooda ka dhex arki waayey. Dooduhuna waan ognahay maanta oo dee Farmaajo waxaaba iskugu dhow Xasan Sheekh. Hadda waxaan wada ognahay cid diidan doorasho qof iyo coda ma jirto, lakin waxaa isku diidan yahay nidaamka ay u dhici karto. Marka see kula tahay?
Walaa hadda waxaan u maleeyaa in baashan in lasii dheerdheereeya la rabo. Siyaasadda markaas si u fiiriso mar Xasan muddada loosii dheereynaa, baashan isjiidka uu sii badana.
Xasan baa muddada loo sii dheereynaya.
Farmaajo marka hore waxay usoo dhawaaday Xasan Sheekhaa la yidhi arrinta xisbiyada ogolaaday, doorasho qof codna u ogolaaday, ninkii ugu dhowoona noqday. Hadda marka hadduu yaraa Jubbaland iyo hala keeno Puntland ku shuruudeeyo, waa lasii kala fogaana, haddana baashi waa adkaanaysaa.
ku shuruuday ku xidho
Marka u malaymaayo in si toosa uu u bilaaban karo wadahadaladii haddiiba qoloba dhinaca isku dhejiso. Fiiri, Farmaajo waa firqo gooni ah, Jubbaland iyo maxaa la yihahdaa nimanka la yihahda Iyo Puntland waa firqo gooni ah, kuwa Muqdisho joogana firqo gooni waay.
Puntland.
Marka Ha, Xasan waa arrintiisa waa gooniba, asaga kursigu ku fadhiyaaba.
Xasan waa firqo gooni.
Marka meesha waxay noqonaysaa taag taag badan, nin walba meys laguma qancin karo.
inuu Waqti badan lumo.
Ha, in mucaaradkii o dhan wada jooga iyo dowladdii wada joogtay in hal mar la wada hadal galay ahayd. Haddii taas la waayey, kuwan mucaaradka waxay dhahay Farmaajo nama soo galo, kuwa Muqdisho jooga. Marka waxaa umalaysaa waxa dhanba wax Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga lagu dheereynayo iska damaashaada inay yihiin aan umalaynaa, maahayna meesha waxba kama socdana wanaag.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doono, annaga isku duban waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.